Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada dabagalka wararka ee Haatuf Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo soo gabagabeeyey doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyadoo la filayo inay gudagalaan doorashooyinka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanay dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ciidamada dowladda. Mareykanka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gudaha Soomaaliya iyo wafdi sare oo isku maray Kismaayo, Muqdisho ilaa iyo Hargeysa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa soo gabagabeeyey doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka maamulka Galmudug, ayagoo markani u jihaysanaya 20-ka bishan aan ku guda jirno ee Agosto maamulka Hirshabeelle iyo qabashada doorashada maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka aysan aqoonsaneen mucaaradka ayaa soo gabagabeeyey doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale, iyagoo qorsheynaya guddigan ayaa sii wada hirgelinta jadwalka doorashooyinka. Inkastoo ay weli taagan tahay diidmada mucaaradka, mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in guddigani uusan ku imaan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, inkastoo aysan aqoonsaneyn sharciyadiisa iyo go'aanada uu gaarayo. Waxaa la filayaa in guddigani uu si toosa u gudagalo qabashada doorashada maamulka Hirshabeelle, taasi oo loo qorsheeyey, inkastoo 20-ka Agosto ay mudeeyeen guddiga doorashooyinka in si toosa ay u gudagalaan qabashada doorashada maamulka Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka ee aysan mucaaradka aqoonsaneyn ayaa horey ugu soo qabtay golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada ilaa iyo heer madaxweyne ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigan doorashooyinka ayaa mucaaradka uga imaaneysa diidmo fara badan iyo kalsooni darro ay ku qabaan, iyadoo waqti xaadirkani ay si toosa ay u muuqato diidmada mucaaradka ee ku aadan guddigan iyo sidoo kaleeto iyadoo sidoo kale ay doorashooyin isla xiga ay qabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanay dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saamayn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaanku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin.
Dowladda Mareykanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gudaha Soomaaliya, iyadoo wafdi heer sare ee uu hogaaminayo taliyaha Africom uu socdaal ku maray magaalooyinka Hargeysa, Kismaayo ilaa iyo Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada militari ee ka wada Soomaaliya, iyadoo wafdi heer sare ah ee uu hogaaminayo taliyaha ciidamada gaarka ee taliska Mareykanka ee Africom uu socdaal ku maray magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho iyo Hargeysa. Kaashigani ayaa lagu xoojinayaa la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidoo kaleeto burcadbadeeda. Safarka wafdiga ayaa yimid xilli ciidamada Mareykanka ay sii xoojinayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka, iyadoo kulamada diiradda lagu saaray qiimeynta howlgallada socda, taageerada ciidamada Soomaaliya iyo horumarinta iskaashiga militari ee gobolka. Socdaalka noocaana ayaa qayb ka ah qiimeynta xaaladda amniga iyo xiriirka iskaashiga ee Geeska Afrika. Dhanka kale, Mareykanka wuxuu mar kale caddeeyey in siyaasaddiisu ay weli taageersan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mareykanka ayaa booqashadiisii uu ku tegayey Berbere iyo Hargeysa sanadadii u dambeysay aada u badatay, iyadoo kadib ay Somaliland u aqoonsatay Israel dowlad madax bannaan. Haddaba Mareykanka ayaa looga shakisanaa kadib intuusan cadeynin in Somaliland uu u aqoonsan yahay qeyb ka tirsan Soomaaliya in uu aqoonsi dhow siin doono maamulka Somaliland. Iyo shacabka magaalada Muqdisho oo si adag uga hadlay kabixitaanka ciidamada UNSOM ee gudaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu mahadsan tahay. Waa wax maaragtay aan leenahay nidaam xumo ah oo maamul xumoah waaye. Dadka Soomaaliyeed, dalqiga inta ku nool malaayiinta ah, oo hadday noqoto ciidamada qalabka sido, hadday noqoto shacabka baagamuddada ah.
Waddankooda waa difaaci karaan. Dhaqaalaha AMISOM la siinaa dadka Soomaaliyeed haddii lagu wareeji lahay, baahiba ma imaateenbo. Askariga maanta Soomaaliyeed, wallaahi inaana been ku sheegin, wallaahi maanta askariga Soomaaliyeed $100 oo Xasan Sheekh bixin jiray, madaxweyne Farmaajaa yimid, 100oo ugu daray. Asigaa yimid, waxaan sugayna wax ka weyn aan sugayna. Wixii ka weynaa iska dhaaf, wuxuu ku soo siyaadiyey iska dhaaf, 210 ka sii jartay xitaa ciidamada qalabka sida oo maaragtay difaaca ugu jirta. AMISOM meeshaan joogtane kun iyo xoogahay qaataan, waxay qabtaana male. Waxa ku la'aanaa waa oo qawaariijta la dagaalamaa, waa ciidanka xoogga, ciidamada qalabka sido oo xuduudaha joogo iyo shacabkii oo maaragtay rabo gumaysiga inay iska kacshaan oo u heelan inay Shabaab iska kiciyaan. Meeqa gobollada dhexadda aniga Hiiraana ka soo jeedaa, dadkaygu waxay ku dhammaadeen isxoreeya. Madaxweynaha afkiisa wuxuu ka yidhi iyo ra'iisul wasaaraha wuxuu ka yidhi reer Hiiraan oo isxoreeya. 400 kore usii dhaafuu haystaa dhimashadii dhaawaca, ayagoo dhaawaca Xamar la keenay, Xamaraa lagu dhammaystiray. Nasiib darro nagu dhacday, codka madaxweynaha iyo codka ra'iisul wasaaraha annaga jambalka ay noo tuureen waa ku dhammaanay. Soomaali nalama qabin, Soomaali maamul goboleedyada kale nalama qabin. Annaga dowlad jaceylka aan qabno reer Hiiraan haddaan nahay, sidaan ugu hoggaansannahay, laakiin maanta ayadaa indhaha iska riday. Waxaan leenahay shacabka u helan inay khawaarij iska kacshaan, inay maaragtay iska soo bixiyaan. Ciidamada xoogga dalka, ciidamada qalabka sidaa diyaar u ah. Waxaan leenahay AMISOMna ma anfacdo. Waxaan maqlaynay Turkiya lagu soo bedelaa. War annaga Turkiya haddoo wax qabanaa, Falastiin wax u qaban lahaay, oo Carabta wax u qaban lahaay, oo dal Carbeed wax u qaban lahaay. Annaga waxa u socdaa waa khayraadkayna, mana yeelayno, mana qaadanayno. Waa arrintaas annagaa isku filin Soomaalina. Wallaahi anigaa odagaa qora qaadanaa, weligayna waa qaadan jiro, Shabaab waa la diriri jira aniga oo waxay wadaan dhan aan diidanaa. Maanta waa dowlad ma haayo, dowlad aan u hoggaansanaada ma hayo. Waxaan leenahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso oo maaragtay dowladaha daneeya Soomaaliya, war Soomaaliya ayadaa isku filine, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka Soomaaliyeed xoogga saara. AMISOM waxba nooma sheegaysa annaga, wax ay noo sheegaysa male, annagaa iskaga filan.
Daawadayaal, waa naga intaa wixii warar aan idinkaga haynay deegaanada Soomaalida ay degto iyo sidoo kaleeto daafaha caalamka. Anigoo Cabdulaahi Gaban ayaan idinla socodsiinaya. Intaa mar dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.